25 baabuur oo aanan soo gaarin deegaanada ay maalmihii ugu dambeeyay gaadiidka kasoo fasaxayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed ee nawaaxiga Yaaq Bariweyne ayaa xayiran, iyadoo ay muuqanayso in halkaas ay ka shaqeynayaan amaradii dadka deegaanka ee nawaaxiga Yaaq Bariweyne. 25 baabuur ayaa xayiran, kuwaas oo aanan soo gaarin meelihii ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed gaadiidka ay kasoo fasaxayeen aagga Yaaq Bariweyne. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in weli ay awood halkaas ku leeyihiin dadkii deegaanka ee Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale kuwii maxkamadda ay raadinaysay. Maxaa halkaasi ka soconayo? Maxay tahay culayska saddexaad ee soo laabtay islamarkaana gaadiidleyda ku dhacaya? Xogaa arrimahaas la xiriiraan kusoo koobayna muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan arki karaysan waxa uu inaga soo gaaray deegaan lagu magacaabo Xerashiino oo nawaaxiga Yaaq Bariweyne ah. 25 baabuur ayaa muddo 14 maalmood ah waxay ku xayiran yihiin aaggaasi. Waxa ay markaasi ka walaacsan yihiin haddii ay dhaqaaqaan oo Yaaq Bariweyne ay gudaha isaga galaan in dhibaato ay uga imaan karayso ciidankii markaasi deegaankaasi u dhashay iyo sidoo kale kuwa dhawaan maxkamadda ay xukuntay. Sidoo kale ma aysan soo gaarin halka ay joogaan ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwii Koonfur Galbeed Soomaaliya si halkaasi looga soo wado, sida muuqaala maalmihii lasoo dhaafay la baahinayaba lagu muujinayay in gaadiid meel jooga ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo fasaxeen. Inkastoo gaadiidkan 25-ka ah ee halkaasi joogo amar aan lagu siinin halkaas inaysan ka dhaqaaqi karaynin, haddana waxay dareemayaan culayska iyo sidoo kale isqabsiga halkaas ka jiro ee u dhexeeya dad deegaankaasi u dhashay oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay iyo kuwo kale oo kuwaas hiil u ah oo garab ah iyo garab kale oo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mid ah militariga Soomaaliya ah. Arrimahaas oo waxay ku saabsan yihiin shaqaaqooyinkii iyo culaysyadii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirayay aagga deegaanka lagu magacaabo ama degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray, iyaga ayaana gacanta ku hayay, waxaana ay sheegeen inay Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda ka nadiifin doonaan sidii halkaas meesha ay u noqon lahayd meel ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa militariga ah markaas saldhig u ah. Dadka deegaanku waxay ku andacoonayaan in magaalada Yaaq Bariweyne ama degmada Yaaq Bariweyne ay leedahay suuq ganacsi oo xoolaha lagu iibiyo oo weliba aad u shaqeynaya. Lacagahaas in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dooneyso in dhaqaale xoogan ay ka sameyso si loogu kabo kabka miisaaniyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyaguna waxa ay sheegeen in dhaqaalahaas aan dib loogu soo celinaynin Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale dadkeeda, taasina ay markaasi yihiin ama ay ka mid tahay sababaha ay ilaa hadda u diidan yihiin in magaaladaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si buuxda uga arrimiyo. Sibay yiraahdeen loo qaado canshuurtaasi oo Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaadani waa in la helaa qoondo go'an oo deegaanka iyo dadka lagu soo celinayo sarena loogu qaadayo. Waxa ay sheegeen inay yihiin dad deegaan ah, iyagu ismaalgeliyey, Shabaab la dagaalamay, deegaankaasi amni ka dhigay, sidoo kalena wax taageero aysan ka helin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Canshuurta deegaankaasi ay ka qaadaan iyo dadka deegaankaasi qurbo joogtooda iyo madaxdooduba kaalmo ay ka helaan ayaa dadkaasi ku shaqeeyaan oo rasaas ay ku iibsadaan oo tiknik ay ku wataan oo ciidan wixii u baahan yihiin halkaas ayaa markaas laga soo saara sida ay leeyihiin. Haddaba arrintan waa qodob saddexaad oo hadda culeyskeeda soo fuulay. Sida la dareemayana ciidanka dowladdu ma dhaafi karayaan Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda, meelo fogfog ma tegi karayaan. Weli marka waxaa muuqanaysa in halkaas awood ay ku leeyihiin ciidankii deegaanka ahaa iyo kuwii maxkamadda ay xukuntay ee markaasi deegaana hoostaga Yaaq Bariweyne joogo. Arrintan oo ah culays kale oo soo kordhay, sidee looga gudbi karaa? Aragtida ay faalmaasan.
Meeshaan aniga guryihii waa kan waxaa ka maqnahay muddo 12 sano ku dhow waa ka maqnahay.
Waxaa ku qasbannahay inta la nool yaho in sidaan wax laga bedelo, waa lagu qasban yahay.
Alaa ina nasra Allaahi qariib.
Buul Markaaw, Macal Ismaan, kulanka Xusnoo Xaaji, Ceel Wareegow, Sagaaroole, Nagaadweyne, Garasweynow, Buulsiidow, dhulkaas dhan waxaan rabnaa dadkooda inay kusoo laabtaan si dhaqsa badan. Maalmaha soo socda waxaa la rabaa magaaladan dadkan inaas camirmo, xoolihii la soo celiyo, dadkii deegaanka la soo celiyo. Nin kastoo ku nasab sheeganayo deegaankan dal iyo dibid miisas joogo inaas warkay dhegeystaa rabaa, aana isku soo jawaabo. Maxaa yeelay meeshii indaay adag asaastay cadag waana laka dulkiciyey. Anigoo maanta meeshaan aniga guryihii waa kan waxaa ka maqnaya muddo 12 sano ku dhow waa ka maqnaya. Waxaan i qaxiyey nimanka khawaariijta duurka ku jirana i qaxiyeen. Maanta laga bilaabo laakiin guryihii waa imiday inaan dhista diyaar u ahay.
Ciidanka ATMIS iyo deegaankuba xaadir ay ku yihiin. Waa taqaaniin, waxaa deganahay Buulnaagi ayay deg yihiin ciidanka. Anaka guryey waa kan tuulada Macalismaanas ku yaala, deegaanka Macalismaanas ku yaala, anaa dhisa diyaar u ahay. Waa soo booqday guryey, waa soo fiirsaday, waa dudumay, eber waaye. Waxaa kala cods ujeedinaa dowladda Koonfur Galbeed, dadkii meesha ka barakacay inaad dib u dhis u samaysaa ka codsanayna, baaqa ujeedinayna.
Waxaa hadda idin muuqdo, gadaasheena ka muuqda, waa gaari rayda ama minibus loo yaqaano homey ee argagixisadu saan ay u gashay. Marka waxaa tilmaam idin ah ama caddeyn idinku filan argagixisadan dad gaara inaysan u soconin oo dowlad dad u shaqeeya keliya inaysan u soconin, oo shacabka Soomaaliyeed dhan dhammaantooda ay u wada tahay taargad ee taargadaysteen ee u calaamaysan yihiin. Qofaan iyaga ahayn wixii ka soo haraa nolol looma rabo. Waa dareemi kartaa, gaarigan maaha gaari hadda ay isticmaalayaan ciidan ama magaciisi, waa gaari minibasa oo shacabrooley ah oo rikaab ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay fatxigiisa iyo guushiisu way dhowdahay. Hala adkaysto, hala adkaysto, hala adkaysto.
Waxaan ku dhahaa waajib ay nagu tahay inaan la jihaadno haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankiisa, shacabka eriyada ka jooga deegaanka. Runtii sharaf ay noo tahay annaga ayaga la dagaalamayna inaan geeriyoono. Halkan waxaa waaye hadal badan uma imaanin.
In hadda geedaha la iska jaro, dhulka la haaqo, ummadda, shacabkii iyo dadkii ciidankaba deegaankooda shalay ka maalin dhibaatada loogu geystay oo laga gubay, laga qaxiye, in runtii marba markii kasii dambeysa hadda geedaha ay iska jaraan, mashaariicda iyo horumaradin lasoo gaarsiiyo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba waxaa halkan ugu baaqayaa in maanta anaga aan ku sugannahay Buulanaagey, sidoo kale aad tegi doona Ceel Wareegow, Nagaadi Weyne, Gumeysdid iyo Busley. Runtii taliskan Buulanaagey hadda aa ku yeelanaa dhammaan tuulooyinkaas aa ka qaban doonaa ama aa ka xurey doonaa. Waxaa rabnaa in lasoo gaaro halkan, caafimaadka la keeno, waxbarashada la keeno, ceelasha la keeno, horumarada oo runtii dowladda lagu lahayo in halkan lasoo gaarsiiyo. Sida lagu yaqiino dowladda, Al-Shabaab meeshii lagala wareego waxaa durbadiiba la keenaa horumarada ama mashaariicda. Inta waa ka duwan tahay waana ka ballaaran tahay baahidaas, sababtoo ah 10 sano waxaa dhibaato ku hayay Buulanaagey nimankan khawaariijta oo Shabaab. Waxaa geed ama hood ah ahayna laguma arkayo, guryihii dhan waa basbeeleen, waa la baabi'iyey. In wixii dhan la guro, dib u dejin la sameeyo, ummaddii la barakiciyo, Ismaaquul ilaa markii ilaa Lambar 50 u kala qaxdana dib loo soo celiyo. Runtii shaqo badanaa noo taallo. Waxaan rabnaa in nimankan si adag lala dagaalamo, aysan ku soo noqonin aaggan mar kale. Wax badan anagoo safar eh halkan waan marnay, laakiin hadda anagaa goobjoog ah, waa ku sugannahay, saraakiil badanaa nala sugan, ATMISaa nala sugan. Waa tegi doonaa Nagaadaweyne, waa tegi doonaa webiga ka kor iyo webiga ka bar ilaa Gumeysada Abuutey. Dhulkaas dhul waqti badan, waqti hore noogu dambeeyey waaye, waqti badanna asnaga galo waaye. Runtii waxaa ku qasbannahay inta la nool yaho in sidaan wax laga bedelo waa lagu qasban yahay, in laisgarabsado waa lagu qasban yahay. Haddii marka culeys badan uu saarnay, maanta culeyskii waa ka degay. Lambar 50 hadduu culeys saarnay, culeyskii maanta waa ka degay. Waxaan rabnaa Ceelwareegow siday ahaa jirta inay ahaato, Buulanaaye siday ahaa jirta si ka qurux badan inay ahaato, Sagaaroole iyo dhulkan runtii waa u soo tashana waana u nimidna. Geedahan waa iska xaaqi doonaa, wixii deegaan ahna deegaana ka dhiga doonaa, wixii beere ahna beeraa ka dhigi doonaa. Halkan waxaa rabaa, maadaama xilli shaqo lagu jiro, dhowr maalmood oo howlgalna lagu jiray, waxaan rabaa in hadalkii aa soo koobo oo wixii kaloo hadal ah mar kale aa ka dhigano. Balse halkan waxaa rabaa inay fariin aa ugu diro Tali Maxamed Sheikh oo runtii ku sugan degmada Marka iyo guddoomiyaha. Waad ujeedaan in aad joogno Buulanaagey, laamiga Buulanaageyna aad dul taaganaho aa ka hadleyno. Waxaa rabnaa in adinkana aana dhiirigelisaan, qayb aa ka noqotaan howlgalka ciidanka ay soo gaaraan Ceelwareegow iyo aagaas, wadadan si nabad ee lagu maro, wax kastoo shaqo ahna ayna dhex maraan, si cadowgan deegaanadeena aan ugu cirib tirno. Maanta dalka anaguna sugaa, cid kaloo noo maqan oo cirka noogu soo degaysa ma jirto.